Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, ku soo dhowaada mar kaleeto ciyaarihii ugu xiisaha badnaa, gaar ahaana marka ay noqoto dalalka sida lama filaanka ah uga soo muuqda ciyaaraha adduunka sanadkan. Wadanka Ciraaq ayaa 40 sano kadib markii ugu horreysay waxa ay kasoo qayb galeen ciyaaraha adduunka. Maxaa haddaba dalkaasi ciyaartooydooda ku dhacay oo ay ugu soo safan waayeen ciyaaraha adduunka ee dhex marayay xulalka dalalka World Cupka? Waxaana taasi ay tahay maadaama dalkan Maraykanku uu waddankaasi duulaan ku qaaday 2003-dii, taasi oo sabab u noqotay in ciyaartooyda waddankaasi ay ku ciyaari waayaan gudahooda sababo la xiriira tasiilaadka dhaqaale oo aysan haysanin, dagaallo xooggan oo dalkooda ka qarxay iyo waxyaabo kaleeto oo fara badan oo isku darmay. Haddaba Ciraaq ciyaaryahanadooda iyo siday ciyaarta usoo bandhigeen, cidda ay wajaheen iyo ciyaaraha wararkoodii ugu dambeeyeyba, sida aad arkaysaan, waxaa khadka dhinaca gobolka Ohio uga jirta Soodo Xuseen Maxamuud oo dhinaca ciyaaraha Somali Coverage TV u qaabilsan, gaar ahaan inta ay socdaan waqtigan ciyaaraha adduunka. Sowdo, soo dhowow. Bal ugu horreyntii, dabcan taariikhda waad haysaa in markii ugu horreysay ay ciyaarayaan muddo 40 sano ah kooxda Ciraaq maantata ay ciyaareen. Bal sidee u dhacda horta ciyaartaasi?
Sahar, waa mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, xulka qaranka Ciraaq iyo taageerayaashiisa iyo ciyaartoodoodaba waxay u ahayd maalin qiimo badan, maadaama intaasoo sano, 40 sano waa muddo aad u badan, waa 4 decade waxa la dhaho, inay ka maqnaayeen ciyaarahan adduunka. Laakiin waxa aa moodaa xitaa isreerreebkii markii ay maaragtay qarankooda ay soo baxayeen, nasiib ma ay helin inay islamarkiiba hore uga soo gudbaan, oo waxa ay gaartay ugu dambeyn waxa la dhaho isreereebka, oo wadamo badan oo qaaradaha adduunka ka kala socdo isku yimid inay ma aragtay sidaasi kusoo baxaan. Waxaana ciyaartii ugu dambeysay ay wada kulmeen wadanka Bolivia oo South America kasoo jeedo. Goolka ay kusoo baxday ciyaartii ugu dambeyntiina dhaliyey ninka la yidhahda Ayman Xussein, oo saan ka sheekayna ahaa ciyaartooygii ma aragtay markii uu soo degayeen xulka qaranka Ciraaq wadankan Maraykanka muddada badan ay maaragtay dhanka securityga awgees interview muddo badan lala yeeshay oo qaatay ugu yaraan ku dhawaad 10 saacadood. Ugu dambeyntii waa loo ogolaaday oo kooxda ma aragtay inay ciyaartaani ugu horreysay groupkooda ay ku dheelaan maantay magaalada Boston ee ma aragtay wadankan Maraykanka. Nasiib darro, waxaa moodaa, Sahroy, Ciraaq inay daba socoto 40 sano ay ka maqnaayeen in groupkii ugu adkaa ee loo yaqaana ka dhimashada ay ku aadeen. Groupkaas waxaa ku jiro Ciraaq marka laga tago wadamada kale laisleeyahay aad ayay u tabaryar yihiin, Norway oo ah wadan aad u adag. Waxaa ku jiro maaragtay wadanka la yiraahda Senegal oo asagana maaragtay ciyaartii African Cup of Nation ay ku guuleysteen bilowgii sanadani lagu qabanayay wadanka Morocco, inkastoo maaragtay xiriirka kubadda cagta qaaradda Africa ay ka qaadeen koobkii mar dambe, haddana arrintaasi ay maxkamadda taalo. Waxaa ku jira Faransiiska oo 2018-kii ciyaarihii adduunka ku guuleystay. Marka ciyaartani inta aysan bilaabanin ayaaba waxay ahayd ciyaar ma aragtay dad badan ay aad u sugayeen. Sida aynu ognahay, xulka qaranka ma aragtay, maxaan ku rahdaa, Norway waxay wataan weeraryahankii ugu fiicnaay kubadda cagta xagga weerarka marka la dhaho, xulka qaranka waddanka Ingiriiska ka dheera naadiga Manchester City, oo ma aragtay ugu yaraan 20 gool iyo ka badan sanadii dhaliyo. Waxaa la islahaa gool ayuu dhalin doonaa, laakiin meeqa gool ayuu dhalin doonaa? Ciyaarta wacdaro iyo dardar ayay ku bilaabatay. Taageerayaasha ma aragtay aad ayay ugu qanacsanaayeen oo taageerayaan waddanka Ciraaq, laakiinse sida aa sheegtay, nasiib darro waxaa dhacday in xulka qaranka Iiraan, maaragtay Ciraaq aan iraahday, goolka lagala hormaray, oo ma aragtay Erling Haaland daqiiqadii 28aad uu goolkaasi dhaliyay. Ma aysan isdhiganin oo ma aragtay, maxaan ku rahdaa, Ayman Xussein ayaa kubad qurux badan oo lasoo baasay oo madaxa ku dhuftay ugu bareejeeyey. 1-1 ayayna noqotay. Waxayna noqotay goolkii ugu horreeyay oo World Cup ciyaaryahankan uu dhaliyo. Taariikh adag ayuu soo maray. Sanadii 2008-dii asagoo wadanka Ciraaq dagaal ka socdo ayaa aabihii ma aragtay lagu dilay. Intaasoo sano waxay isku dayi jireen inay maaragtay ka qayb qaataan tartanka ciyaaraha maaragtay qaaradda Aasiya, ciyaaraha adduunka oo kaleeto. Daqiiqado kadib goolka markuu u bareejeeyey, qalad ay difaaca sameeyeen xulka qaranka, maxaan ku rahda, Ciraaq ayaa u horseeday In mar kaleeto Erling Haaland uu goolka labaad dhaliyo. Qaybtada markii laisku soo noqdayna laba gool kale ayay ku maaragtay Holande Norwegianka dhaliyeen. Waxaan ciyaarta kusoo afjarmatay 4 gool iyo 1. Goolka ugu dambeeyana asagoo islahaa maaragtay Ayman Xuseen difaac oo ka celi goolka iyowna dhalanin ayay keentay inuu korkiisa ku dhacdo, ugu dambeyna gooshi ay u gudubto, oona loo yaqaano otoreeto.
Waa tahay. Marka si cajiib ah ayay taariikh gaara ugu leedahay, saad sheegtayba, ciyaaryahanada reer Ciraaq inay ciyaartan kasoo qayb galaan adduunka ee ka dhaceysa dalkan Maraykanka. Sideeba garoonka markay soo galeen 40 sano horta waxaan jeclaan lahaa bal waxaa laga joogaa dabcan, haddaana qaldaneen, anigaaba xasuustaba markii Ciraaq la weerarayay oo Saddam Xuseen la ridayay, waxaa laga joogaa un dhowr iyo 20 sano. Marka maxaa hadda 23 sano iyo wixii lamid ah, marka 40 sano ayaa la yiraahday, intee ayay ku jirtay dhowr iyo tobanka sano ee kaleeto oo maaragtay ay uga qaybgeli waayeen ciyaaraha adduunka? Maxay ahayd sababta?
Waxyaabaha maaragta ugu wacan waxa ay tahay, marka laga taga xagga siyaasadda iyo wax walbo, wadamo badan oo caalamka oo maaragtay dagaal uusan ka jirin, qalalaasi uu ka jirin wadankooda ayaan ciyaaraha adduunka ka qayb qaadanin. So FIFA waxa ay samaysaa waxa ay tahay qaarad kasta waxa ay u kala qaybisaa qaybo kala duwan si ay u soo baxaan israreebka wax la dhaho. Hadda tusaale qaaradda Africa oo kale afar qayb ayaa loo kala qaybiyaa: koonfurta, southka la isku dhaho, iyo westiga, iyo maxaan ku rahdaa waqooyiga, iyo East Africa ama bariga maaragta Africa oo ay ka tirsan tahay Soomaaliya. Sidaas maaragtay wadamadan ayaa maaragtay dheelaha kubadda. Marka wadan allaale iyo wadankii dhibcaha ugu badan ayaa markaas usoo baxaya. Sidaasi darteed muddada intuu dagaalka dhicin ka horo iyo inta uu dhacay ka horeba waa ay isku dayeen mar dambe inay maaragtay usoo baxaan, laakiin nasiib daro awoodooda uma aysan dhammayn inay wadamo kaleeto oo ka imaanaya isla qaaradda Aasiya inay ka badin waayeen.
Shucuubta sidee ahayd marka garoonka markii ay soo galeen?
Sahro, waxyaabaha ugu xiisaha badan leh ee Maraykanka ayaa waxa ay tahay, maadaama reer galbeedka ay dhahaan wadan dimuqraadic waa ciyaarta, xataa taageerayaasha Maraykanka, xataa taageerayaasha qaar wadamada qaar waxaa malaysaa inay maaragtay ku xumeyn darteed u taageerayaan. Taageerayaal badan ayaa maaragtay la jiray, inkastoo maaragtay qurba joog badan ama maaragtay diaspora badan oo Ciraaqiyiina ciyaartaani aysan fiirsanaynin, Ciraaqna ay ka mid tahay wadamada loo ogolayn inay usoo safraan dalka Maraykanka. Xataa sawirqaadihii gooniga u ahaa xulka qaranka ayaa wuxuu ka mid yahay dadkii loo diiday inay wadanka soo galaan.
Fiisooyinka.
Fiisaha iyo qaar kamida qoysaska xataa waa loo diiday, sida aan la wada soconno. Laakiin mar allaali goolkaas markii ay dhaliyeen Ciraaqiyiinta, ciyaaryahanka Ayman Xuseen, dad badan ayaa maaragtay u sacbatumayay oo maaragtay waxaad u malaysaa in laleeyahay raalli ahaada maaragtay wixii Maraykan iyo reer galbeedka ay ku dhigeen.
Qalbi dejin madaxa loo salaaxay.
Si fiican, si fiican. Laakiinse nasiib daro Norwejiyaanka arrintaasi daniya la kama aysan lahayn, sababtoo ah waxaa u dhiman ciyaaro adag. Senegal ayay ka hor imaan doonaan, Faransiis ayay ka hor imaan doonaan. Marka ayaga waxay islahayn dhibcihii aa aruursan kartiin haddaba aruursado. Isla gruubkaasi waxaa kaloo dhacday ciyaartaasi ciyaar kasii horeysa oo Faransiiska iyo dhex martay wadanka Senegal. Sidaan hore u sheegnayne, ciyaartoy badan oo u dhalatay wadamada maaragtay qaaradda Africa ayaa Faransiiska u dheelaya. Marka Senegal iyo Faransiiska ciyaartan waxaa moodaa inay isku kubadda waayeen. Ma aysan ka baqaynin oo sidii uma ay dheelin wadan quwad leh ayaad maaragtay kubadda la dheelaysaan ee difaac gala. 100% Senegaliiska fursado badan oo qaaliyo dahabiya ayay iska beerdareeyeen. Daqiiqadii 60aad ayaa ma aragtay ciyaaryahanka Sadio Mane oo ugu caansan wadanka Senegal waxa uu ma aragtay penalty ma aragtay halka loo yaqaano 16ka 18ka ama maaragtay qariirada ugu dambeysa goolhayaha u dhow, Mbappe maaragtay uu maaragtay halkaasi legdin la galay. Garsoorihii ayaa fiiriyey, waxaana maaragtay ugu dambeyn la gaaray daqiiqadii 60aad inaynu gool noqonin. Waa ay sii socotay ciyaartay, inkastoo maaragtay goolkii ugu horreeyey xulka qaranka Faransiiska oo la hormaray ciyaaryahanka Kylian Mbappe oo naadiga Real Madrid u dheelo, oo sanadihii ugu dambeeyey maaragtay bilihii ugu dambeeyey kooxdaasi waxba gool u dhalinin, oo dhaliyay goolka koowaad. Goolka labaadna waxaa dhaliyay Barcola oo maaragtay bedel kusoo galay. Senegal ayaa gool la timid. Ciyaaryahanka Ibrahim Mbaye oo PSG u dheelo ayaa goolka koowaad ee maaragtay qaranka Faransiis Senegal dhaliyay. Ugu dambeyntiina kubad aad u qurux badan Oo ma aragtay dhexda uu kasoo dafay Kylian Mbappe ayaa ma aragtay u suurtagalisay 3-1 in ciyaartii kusoo afjarmato. Waxyaabaha kale ee taariikhda dhacay waxay ahayd in ciyaaryahankani da'da yar uu noqday ciyaaryahankii ugu gool dhalinta badnaa xulka qaranka Faransiiska. Sidoo kaleeta waxa uu isku goolal yihiin uu 14 gool ka dheliyey ciyaaraha adduunka, maxaan ku rahdaa, Gerd Muller. Haddii uu laba gool oo kale ama saddex gool oo kale uu dhaliyo, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu goolasha badan ee ciyaaraha adduunka gool ka dhaliyey. Marka waynu arki doonaa. Weli waxaa haysto Miroslav Klose iyo Ronaldo oo 15 iyo 16 kala dhaliyey. Sidaan hore u sheegay, Sahro, ciyaartii xigta ee xiisaha badneed ee maaragtay maanta dhacda waxay ahayd xulalka qaranka Argentina iyo Algeria ayaa wada kulmay oo ciyaar xiiso badan leh ayay ahayd. Sahra, maadaama muddo badan aan kubadda cagta ka sheekeynaynay, bal caawa waxaan rabaa inaan ogaado, Argentina markaa maqashid yaa kugu soo dhaco?
Yaa kale hee, dadka fara ku tiriskan aqaano ee aan kuu sheegi karo haddaan maskaxdeeda dib ugu noqdo, Messi ayaa ka mid ah.
Wow, waa sheegtay. Ciyaaryahanka Lionel Messi oo ah kabtanka xulka qaranka Argentina oo hadda da'diisa ay kusii dhowdahay 40 sano jir, oo ka mid ah asaga iyo Ronaldo ayaa waxa ay yihiin labada ciyaartay ee ka qayb qaadatay maaragtay hadda ugu caansan kubadda cagta. Ilaa 2006dii ayay ciyaaro adduunka dheelayeen. Waa ciyaarahoodii adduunka lixaad inay koobkani ka qayb qaataan. Messi ayaa goolka koowaad xulka qaranka Argentina u dheliyey daqiiqadii 7aad. Gool ayaa marka hore laga diiday Algeria, gool ayaa laga diiday, laakiinse daqiiqadii markaasi ayay goolka koowaad dhaliyeen. Daqiiqadii 60aad goolkiisii labaad ayuu dhaliyey. Ugu dambeynne ku dhowaadkii markay 80 daqiiqa ku dhoweedne goolkiisii saddexaad ayuu dhaliyey. Marka kubadda cagta, Sahra, markuu qofka saddex gool dhaliyo waxaa loo yaqaanaa hat-trick.
Macnaheedu yahay?
Waa saddex gool qofka marka uu dhaliyo. Taasi ayaana u horseeday in kubaddii lagu dheelayo ciyaartaasi in la guddoonsiiyo ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee ciyaartaasi.
Ugu ciyaarta badnaa ama ugu gool dhalinta badnaa.
Ugu gool dhalinta badnaa. Sidoo kaleeta Messi waxa uu dhilay, wuxuu uu sameeyey taariikh. Waxa uu la mid isku goolal noqdeen ciyaaryahanka Miroslav Klose oo hore ugu dheeli jiray xulka qaranka Jarmalka oo ugu gool dhalinta badnaa ciyaaraha adduunka oo hore u dhaliyay 16 gool. Messi caawa waa ka daba tago, wuxuu u dhaliyay 16 gool. Mbappe, saan sheegay, 14 gool ayuu dhaliyey. Marka hadda tartanka waxa u dhexeeya Mbappe iyo Messi, yaa noqon doono qofka ugu gool dhalinta badan marka uu soo afjarmo ciyaarahan adduunka. Dadka waxay saadaalinayaan in
Boqorka ugu badan ee haysta goolasha ugu badan ayaa la dhihi doonaa.
Waxaa loo badiyaa, Sahra, Mbappe maadaama uu ka da'yar yahay Ronaldo. Messi 38 sano ayuu jiraa. Ma aragtay, way adkaan doontaa inuu ciyaaro adduun dambe ka qayb qaato. Ciyaar kastane koox kasta ay la dheelaanne, Algeria oo kaleeta miyay noqon doontaa oo ma u fududaan doontaa inuu saddex gool dhaliyo? Marka sidaasi darteed ayaa ma aragtay il gooniyo lagu hayn doonaa haddii Eebba idmo. Ugu dambeyntiina maantay, beri haddii Eebba idmo oo Arbaca ah, waxaa soo afjarmi doono ciyaartii koowaad ee guruubyada. Ciyaaro xiiso badan ayaa dhici doono. Ciyaarta ugu xiisaha badanna waxa ay tahay xulka qaranka Bortuqiiska oo aad loo sugayay ayaa ciyaartooda ugu horeysa waxay iska hor imaan doonaan wadanka Congo oo qaaradda Africa kasoo jeeda. Sahar, markaa
Democratic Republic of Congo.
Ugu dambeynna, Sahar, ciyaarihii maaragtay ugu dambeeyey ee gruupka ayaa maaragtay maanta la dheeli doonaa haddii Eebba idmo. Waxaana iska hor imaan doono xulal aad loo wada sugayay. Xulka qaranka maaragtay Bortuqiiska iyo Congo ayaa dheeli doono. Su-aashaydii haddaay ayaan kusoo celinaa oo waxaan rabaa inaan arka, Sahra, sida aad ula socotid ciyaaraha. Bortuqiis markaa maqashid yaa kugu soo dhacay?
Ronaldo, maadaama horteeda uu taagan yahay.
Sahra, waa ka baxsatay. Hay, Ronaldo iyo xulkiisa qaranka Congo ayaa dheeli doono, inkastoo Ronaldo da'da 40 sano uu haatan jiro. Su-aasha waxay noqon doontaa, tababaraha miyuu ku bilaabi doonaa, ma gadaal ayuu ka keeni doonaa? Sababtoo ah saadaalinta weynay jirto waxay tahay inuusan 90-ka daqiiqa ciyaarta dheeli doonin. Ingiriiska ayaa ayaguna ciyaarta ugu horeysa Croatia la dheeli doono. Wadanka Ghana iyo Panama ayaa is arki doona, inkastoo Ghana uu ka maqnaan doono ciyaaryahankoodii dhexda Thomas Partey oo Canada ay u diideen inay fiisa siiyaan si uu uga qayb qaato, maadaama lagu soo oogay kaysas dhanka maaragtay faraxumo ah Ninkaasi lagu haysto. Xulka qaranka Uzbekistan iyo Colombia ayaa ciyaarta ugu dambeysana is arki doonaan. Wixii soo kordho iyo wixii jawaaba iyo wixii ma aragtay, haddii eebba idmo, barnaamijka xiga ayaan ku falanqayn doonaa. Sahre Cabdi Axmedna ma aragtay waa ku faraxsannahay inay xoogaa waxyaabo qaar kubadda
Fahamkeeda ciyaaraha uu kor u yaro kacayo baryahan.
Si fiican.
Waa tahay Sowda, waa ku mahad celinayaa. Waxaana jeclaan lahaa daawadayaasha inaan dhaho, dabcan la socda ciyaaraha oon ugu talagalnay inta ay socdaan in daawadayaashana si fiican oo qurux badan ay ula socdaan arrimaha ciyaaraha. World Cup keliya ma ahan, laakiin ciyaarahan waxay uga duwan yihiin ciyaarihii horeeto. Siyaasad baa ku jirto, caqabado fara badan ayaa jiro, ciyaartooy fara badan ayaa waalidiintooda xataa ay kasoo qaybgeli waayeen ama taageerayaashooda ay imaan waayeen oo loo diiday viisooyinka waddankan Maraykanka. Qaar ayaa laga celiyey garoomada.
Fiisaha adiga ayaa ku watay. Wararka kale la qoraya waxaa ka mid ah in goolhayaha waddanka Cape Verde oo 40 sano jir ah oo ma aragtay ciyaartii Spain toddoba badbaadin kubado u dhowaa inay gool noqdaan ka badbaadiyey, loo diiday qayb ka mid a ma aragtay xubnaha qoyskiisa inay ciyaarahani kasoo qayb galaan. Laakiinse waxaad moodaa, saan hore u sheegay Sahra, dadka ku xumeen ay ku xumeynayaan FIFA iyo ma aragtay dowladda Trump. Ninkaasi Instagram ayuu lahaa, intuuna koobka adduunka imaanin dhowr boqol oo qof ayaa raaci jirtay. Maantana waxa uu marayaa Instagramkiisa 11 milyan oo taageerayaal ah oo caalamka ku kala nool inuu qalbigooda ku guulaystay.
Just in hooyadiisoo jecleed oo barbar istaagi lahayd maanta ay imaan karin halkan. Mana ahan ujeedada wax kalete, laakiin baasaboorkooda iyo maaragtay viisada loo diiday iyo waxaas ayay dadka sympathy ugu qaadayaan. Waad la socotaa Cumar Cartan xataa hadda FIFA inay tiraahday dhaqaalihii uu ku qaban lahaa howsha arbitraha oo dhan baan siinaynaa, waxba aan laga dhimaynin. Wadankii Soomaaliya si heronimo ah loo soo dhaweeyey oo halyeynimo ah. Maxaan ku dhahaa, waad ogtahay UEFA wuxuu ka qayb galayaa oo uu noqon doonaa qofka maaragtay golhaya u noqon doona, isheeg.
Garsooraha ciyaarta.
Garsooraha ciyaarta haa ka dhaceyso wadanka Austria ayuu noqon doonaa. Marka waxaad dareemaysaa adduunkii oo dhan. Cumar Cartan Canada waxay tiraahday noo imow, intaasoo wadan ayaa maaragtay goglo u fidiyeen wadankii oo dhan. Marka dadka waxaa loo muujinayaa ciyaartooyda sympathy, maadaama siyaasaddii iyo ciyaarihii oo laba wuxuu kala duwan ay ahaayeen sanadkan ay isku milmeen, oo dowladda Donald Trump dhowr iyo toban wadan oo ay xanibaad kusoo rogtayba dhibaatooyin xooggan ay ka haysteen dalkugalka wadankan Maraykanka. Kooxaha ciyaaraya Ciraaq waad aragtaa waxaa haysto, Iiraan waa aragtaa in ayagana sidoo kaleeto wadamo badan oo muslin ah. Marka waxaasaa waxay keenaysaa in dad fara badani ay dhahaan se wax u jiraan, waa inaan maaragta ka jawaabnaa si bilaadanimo leh camal. Marka annagana waxaan diyaar u nahay inaan wararka ugu dambeeyay ciyaaraha ee xiisaha leh, not goolasha keli ah, but in dhinaca kaleeto dadka inaan usoo gudbino sidoo kaleeto arrimaha ku heeran ee siyaasadda iyo wararka ciyaaraha ku saabsan. Waa tahay Soodo, aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan filayaa inaad soo gebagabaysay gebi ahaanba barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono daawadayaal, haddii Allaha wadala ogolaado, saacadaha soo socday ciyaaraha xiisaha leh ee dhici doona iyo sheekooyinka ku hareereysan, inta ka horeysa waa Sahre iyo Soodo oo idin leh nabadgelyo.